Ilaa markii uu xilka qabtay madaxweynaha cusub ee gobolka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, waxa uu la yimid isbedelo qaarkood horey deegaankaasi aan uga jirin iyo kuwo kale oo lagu sii xoojinayo taariikhda iyo dhaqanka dadka deegaankaasi Soomaalida degan. Haddaba warbixintan waxaa inoo diyaariyey Maxamed Cabdi Xasan.
Xukuumadda cusub ee gobolka Soomaalida ayaa markay xilka qabatay isbeddel ku samaysay waxyaabo badan oo xukuumaddii ka horraysay la timid, loona arkayey inay aad ugu muujinaysay Itoobiyanimada dadka Soomaalida ee gobolkaasi degan, sida uu sharxayo Abshir Axmed Shabeel oo arrimaha gobolka ka faallooda kuna sugan magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka.
Isbedelo dadka aada u rajogeliya iyo dowladda cusub ku tallaabsatay waxaa kamid ah bedelaadii magaca deegaanka oo loo bedelay deegaanka Soomaalida, bedelaadii calanka ama astaamaha oo runtii dadka ay soo dhaweeyeen, telefishinka oo kale astaantiisii ama loogadiisii iyadana isbedel lagu sameeyey, la waafajiyey tii calanka iyo magaca deegaanka. Marka waxaa jira astaamo soomaalinimada ka turjumaya oo deegaanka uu dib u noqonayo oo muddo mamnuuc ka ahaa, taas oo ah runtii mid lagu tirtirayo raad foolxun oo nidaamkii deegaanka ka talinaya 10kii sanadood lasoo dhaafay uu ka tegay oo soomaalinimada dagaal weyn la galay. Marka astaamahaas iyo arrimahaas fara badan oo dadka Soomaalida ayaa soo dhaweeyay maa ku cusub.
Waan gartay. Markaas si aan u caddayno, isbedeladan oo ay xukuumadda madaxweyne Mustafa la timid ma aha kuwo ay iyagu bilaabeen, waa kuwo hore u jiray oo dib loogu noqday.
Ha, ma aha kuwa haatan ay dowladda Mustafa Maxamed Cumar uu hogaanka uhayo ay hindiseen. Astaamahani horey bay u jireen deegaanka, laakiin dadka Soomaalida oon laga qancin ayaa si afduub ah ay arrimahaasi ay gacanta uga baxeen, oo dadka Soomaalida muddo dheer ayay arrimahaasi aada uga dhex guuxayeen. Nidaamkii hore ayaa arrintaasi ku keliyeystay oo isagu run ahaantii aada isaga durkinayay soomaalinimada iyo waxyaabaha xuquuqda dadka Soomaalida ama dastuuriga ay uleeyihiin.
Waan gartay. Macaalimta amaba meelaha muuqda ee magaalada ku yaala waxaa ka mid a dabcan gegida dayuuradaha, iskuullada, waxaa ka mid a hoolka ay dowladdu ku shirto. Kuwaasoo dhammi dabcan magacyo dad Soomaaliyeed oo deegaankaabay leeyihiin. Laakiin ta ugu weyna imka la hadal hayaa waxa weeyaan cisbitaalkii weynaa ee referalka ahaa oon ognahay markii la dhisay in la siiyey magaca ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Meles Zenawi. Hadda waxaan ku arkayaa qoraallo badan oo dad deegaanka kasoo jeeda ay qorayaan in magacaa la doonayo in la bedelo. Ma la bedelay? Haddii la doonayo in la bedelo se maxaa lagu bedelayaa baa la yidhi?
Weli rasmiyan arrintaasi uma soo bixin dhinaca dowladda, laakiin waxay qayb ka tahay un isbedelada la filayo in ay hirgalaan oo astaamaha Soomaalida la waafajinayo. Dadka Soomaalida ah ee gobolka ayaa runtii mudan in lagu maamuso ama lagu sharfo waxyaabaha xuquuqiga ee gaarka ay uleeyihiin. Tashi la-aan bay ahayd, dadka Soomaalidana runtii aada ugumay qanacsaneyn siday hawshaasi markii hore u dhacday. Hadalhayn badan baa jirta, dad badan baa haatan aada ugu ololeynaya in maadaama jiro isbedel la samayn doono in isbitaalka loogu magac daray ra-iisul wasaarihii hore geeriyooday Meles Zenawi dib loo bedelo, iyada oo cod dheer runtii uu jiro aada ugu baaqayo dowladda in magaca loo bixinaya uu noqdo Sheekh Xasan Yabare oo ah oday dhaqameed islamarkaana ah caalim ama kamid ahaa culimada faca weyn ee xiliyadii hore deegaanka Soomaalida ama gobolkan Jigjiga aada caan uga ahayd. Waktigan cusub ee Itoobiyana qolo walbaba ay lasoo baxayso taariikhdeedii iyo halgankeedii. Etoobiya waxay ahayd ummad kala duwan oo isu timid oo si caburis iyo xoog ah ku dhisnayd. Marka wixiibaa haatan kala furfurmaya. Marka nidaamkaasi waxa dimuqraadiyadaasi waxay saamaxaysaa in dadka Ethoobiyaanka kala abtirsadaan, qolo walba ay la soo baxo taariikhdeedii iyo halgankeedii iyo wixii ay gaarka u lahayd.
Madaxweynaha gobolka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa dhinaca kale bartiisa Facebooka ku qoray in xukuumaddiisa ay u qorshaysan tahay inay soo celiso dhul ay sheegtay in si sharci darra ah loo qaatay. Waa kan Maxamed Ismaaciil Sheekh Cumar, madaxa urur u dhaqaaqa xorriyadda dadka gobolkaasi oo lagu magacaabo Siraaj, kuna sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Walaal mahadsanidaan. Fariintiisa waxay ahayd madaxweynuhu siduu bartiisa Facebooka soo dhigay in baaritaan qoto dheer oo baahsan lagu sameynayo dhulalkii sida sharci darrada ah loogu boobay deegaanka Soomaalida xilliga ay ka talinayeen dowladii lasoo dhaafay. Weliba wuxuu kusii yar taabtay oo uu sii carabaabay in ay jireen dhulal la siiyey saraakiil ama ay boobeen saraakiil ka tirsanayd ciidamadii xilligaa aadka ugu dhowaa nidaamkii ka talinayay Jigjiga. Marka wuxuu leeyahay madaxweynuhu waa baaritaan baa lagu sameynayaa, islamarkaana waxaa loo celin doonaa dhulkaasi dadkii sharciga ulahaa ama dadkii asal ahaantiisa lahaa yaa loo celin doonaa haddii la yidhaahdo, oo waa laga soo celinaya dadkii boobay.
Waan gartay. Meelaha la boobay miyaa la garanaya?
Walaal, Walaal, dadku waxay sheegaan amaba se xaqiijiyaan in gobolka Goday oo kale dhulbeereed waxa ku yaala aada u masna ah oo webiguna uu ku dhow yahay, in niman Tigreya oo ganacsato u badani amaba se hadday doonaan dee ciidan kulley si un bay ugu xidhnaayeen ay waraaqowlo soo baxeen oo ay bangiyada lacag kaga qaateen. Gobolka City oo kale ama Shinile la odhan jiray oo kale, noocaas oo kale waa dhul biyaha, isaguna kheyraadka biyuhu aada u badan yahay. Isna waa lasoo wariyey oo waxaa la yidhi waa jiraan dhul noocaas oo kale ah. Guud ahaana dhulalka la qaatay saddex baynu kala saari karaynaayo: dhulal ay dad shacabi lahaayeen oo dad kaloo shacabi ay ka qaateen iyagoo isticmaalaya magaranaysa shaarka dowladda, way jiri karaysaa taas. Taasina waxay u baahan tahay kulley in si qoto dheer loo hubiyo oo wixii la hubsado, xasaasiyadeeda iska badan. Dhulal ay dad shacabi lahaayeen oo dan guud oo kale ay dowladda ula wareegtayna way dhici karaysaa, oo meelo dee sida jaamacadaha oo kale iyo dhulka laga dhiso. Taasina waxay u baahanaysaa in dadkii magdhow la siiyo. Iyo dhulal lagu naas muujiyey nimankan ciidanka ah ee saraakiisha oo iyaku dowladdii dee udub dhexaad u ahaayo ilaalin jiray, ayaa laaluushkii badnaa la siin jiray unbuu dhulkaasina ka mid ahaa. Ama ganacsi ha ka samaystaan ama dhulbeereed ha ahaato oo magaranaysa ha kasoo buubaan bangiyada iyaku ay lahaayeen lacagaha iyo waxa intay kasoo qaataan, oo yani waa xoolihii dowladda, xoolihii aan idhahda dadweynaha unbaa kolla bangi loo samaystay, kolla shaarkii dowladda loo soo gashadoo laga qaatay. Marka kuwaas dambe ayay tahay in ay dowladdu aada ugu degdegto oo magaranaysa oo ay dadka badankiisu sheegayaan inay kuwa ugu badan yihiin, in dhulkii la dhistayna dadkii lahaa loo celiyo, haddii dhismo weyn uu ka dhisan yahayna dee kirabaytojkiyo waxaa dan guud oo kalea lagu wareejiyo, dadkiina magdhow la siiyo. Dabcan saasaan filaya inay noqon doonto.
Sidaynu soo xusnay, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa bartiisa Facebooka ku qoray in ilaa iyo hadda dhul iyo hanti badan oo ay boobeen dadaan Soomaali ahayn oo u badan saraakiil ciidan ay xogtooda oo dhammaystiran gacanta ku hayaan, si dhaqsa ahna ay tallaabo uga qaadi doonaan, islamarkaasna ula wareegi doonaan hantidaasi shacabka laga boobay, sida uu madaxweynuhu bartiisa ku sheegay.
Maxamed Cabdi Xasan ayaa nala socodsiinaya warbixintaasi. Halkaad ka dhegaysanayseena waa Washington.
Mas-uuliyiinta gobolka Soomaalida ee degta ee dalka Ethiopia ayaa shalay xiray xabsigii magaalada Jigjiga ee lagu magacaabi jiray Jeel Ogaadeen, waxaana mas-uuliyiintu sheegeen in loo bedeli doono museum ama matxaf loo daawasho tago. Maxaabiistii ugu dambeysay ayaa la sheegay in halkaasi laga sii daayay shalay. Haddaba waxaa horey xabsigaasi ugu xirnaa jiray Siraaji Aadan Xasan oo loo yaqaano Siraaji Shalaqbeen oo ku dhowaad 5 sano ku xirnaa, waxaana uu u warramay Maxamed Cabdi Xasan.
Halkan waxaan ku xidhnaa hadda, markii hore wakti hore lay qabtay baa jirta oo sanad xidhnaa, laakiin marka dambe hadda waxaan xidhnaa 3 sano iyo 8 bilood baan xidhnaa.
Marka horena?
Marka horena sanad baan xidhnaa.
Eedaadu maxay ahayd?
Wallahi markaa horena wax lagu eedeynaya ma jiro, shaki un macnaha mataqaanaa xukuumaddaad neceb tahay iyo qaab socodkayga ma jeclidun bahay markaa horena. Markan kalena waxa laigu eedeynaya website la yidhahdo Faalma Furin inaan wax ka qoro, qaab noocaasa bay ahayd, iyo xubnihii guddiga fulintaha ee waktigii iskhilaafay, 11-kii xubnada guddiga fulintaha iskhilaafay ee toddobana dhinac martay, afarna ay dhinac martay, ayaad markaa toddobadii xagga madaxweynaha kasoo horjeeday baa taageero ahayd oo taageersanayd bay ahayd.
Waan gartay. Marka ma waxaa lagu eeday inaad wax qori jirtay?
Adu labada qodob bay igu eedeynayeen, mataqaanaa in mataqaanaa xubnaha aan la safnaa oo mataqaanaa aan la saaxiib la ahaa, iyo inaan mataqaanaa websiteka la odhan jiray Faalma Furin amba ddot not aan ku qori jiray.
Adigu xil maxaad ka haysay markaa lagu xidhayo maamulkii dowlad deegaanka?
Ani markaa waxaan ahaa isku duwa xafiiska caafimaadka ee qaybta cudurrada faafaan ahaa mataqaanaa dowlad deegaanka Soomaalida.
Waan gartay. Bal say wax u dhaceen markii lagu soo qabanayey haddaad ii sheegtay?
Wakti dambe habeen badhkii, wakti ay tahay labadii mataqaanaa dambe ama 8-dii, sidaa waktiga mataqaanaa Ethiopia loo kala uu yahay, ayaa la iisoo daatay gurigeyga weyne ganjeelka ayaa mataqaanaa gaadi hardi tooba turuskiisa lagu soo dhuftay, albaabkii baa kala furmay. Marka gurigii gudaha unbaa waxaan ka war helay muraayihiisii oo soo daatay oo qori shuba lagu soo dhuftay, kabacdi gurigiisasa laygu soo daatay.
Waan gartay. Kadibna?
Kadib guriga albaabka markay igu soo jabiyeen waa soo baxay, aniga ciyaalkaygii baa isku safnay, toosh buu igu qabtay, markaa soo baxa buu igu yidhi. Kadib markaa soo baxay, markaa wuxuu yidhi laptopkaaga iyo mobilkii ken. Uma laptop ma haya baan ku yidhi. Adigu marka gurigaygii bay baadheen, waxba way ka waayeen laptop, marka mobilkii bay iga qaadeen. Kadib marka gaarigii mataqaanaa qabaala ayaa laigu riday. Kadib markaa adigu mobile yar oo kaleo xaafad kale iga yaalla bay yidhaahdeen mataqaanaa waa inaad keento. Xaafad kale oo guri qodobaha oo aan geli jiray baan halkaa aan laysii mariyey, mobilkii baan uga qaaday. Kadib Jeelogaadan baa sida laygu geeyey habeennimo.
Waa gartay. Marka eedahan lagu jeedinayo inaad wax ku qori jirtay website-ka aad magaciisa sheegtay, Iyo inaad ka soo horjeeday labadii garab ee kala jabay fulinta oo dhinaca madaxweyne aad ka hor timid, adu maad samaysay?
Wallah, waxna ma qori jirin. Anigu waxaan ahan qof muwaadina oo shaqadiisa un iskaga xirfadla caafimaad baan iska ahaa, shaqadiisa umaan iskaga kaa, siyaasadna ma gelaynin. Laakiin kolley dee qalbiga waxyaabo badan oo saluugi karta oo dhibaatooyin way jiri karaan. Marka waxay ahayd un wax mataqaanaa qasad qalbiga uu mataqaanaa madaxweynuhu iska dhaadhicinaya in qaab socodkiisa aana taageeraynin, laakiin waxaan ku jirana ma jirin, wax caddayn oo laygu hayana ma jirin habeeraatee.
Waan gartay. Haddaynu u nimaadno Jeel Ogaadeen, gaar ahaan 3dii sano iyo 8dii bilood ee dambe, bal waxyaabihii aad la kulantay haddaad noo sheegtid.
Wallahi habeenkii markii halkaa layga qaaday, horta markiiba fig baa laygu taagay. Markiiba waxaa lagu yidhi waa inaad keento passwordkii Faatmo Firimbi, waa lagaa rabaa. Madaxweynaha laftiisaa soo hadlo, yidhi ninkaasaa passwordkii haya, waa caawa inaad ka shaqaysataan. Askar baa lai soo fayliyey. Marka mataqaanaa bacda afka iyo madaxa lai geliyey, basbaas baa laygu shubay. Koox waxaa lai sameeyey mataqaanaa cidiyaha la baxdo oo dadka xagata wejigaa layga xagtay, dab baa laygu shubay, gidibkaa laygeeyey. Waxaa laygeeyey habeenkii dambe meesha magaalada xaarka lagu daadiyo. Marka dhibaatooyin fara badan baa soo maray. Marka aniguna waxaa soo istaagay de anugu websiteka waxna kuma qoro, passwordna ma hayo. Kabacdi waxaa dhacday in mataqaanaa askar la ii fayliyo oo madaxweynuhu laftiisu yidhaahdo ninkaasoo cabaadaya ha la iisoo duubo. Marka anigoo cabaadaya la duubay. Kabacdi markii loo geeyey wuxuu yidhi kuma qanci karo. Habeenkii dambe staffka madaxweynaha khaaskaa la iisoo diro oo 8 nin ka kooban.
Haye.
Marka anagoo 7 nina, aniga iyo Khabiir Cabdiraxmaan, Halgan Xasan, Cabdixukun Cali Dubad, Xaaji Mataan iyo Khaliil Xaaji ayaana la qaaday. Waxaana la geeyey meel lagu soo daadiyo xaarka magaalada oo mataqaanaa Jibriga cusub ka dambaysa, annagoo figaysan oo caguhuna bararsan yihiin oo fi ku taagan muddo 2 saaca. Halkaasaa marka habeenkii oo dhan mataqaanaa xaarka nala xabsiinayey, nala figeynayey. Waa laydin tooganayaa, waa inaad xog keentaan baana lagu lahaa. Mar walbana daqiiqad daqiiqadii isagaa loola hadlayey moogtahay, oo naloo duubayey moogtahay. Marka dhibaatooyin fara badan baa nagu soo maray meesha.
Waan gartay. 3daas sano iyo 8daa bilood mar ay arrintu idinka yara dabaacday ood nafisteeni ma jirin, ma jirta?
Wallahi inaan caddeeyaan jeclahay, wixii runana waan sheegaynaa. Bishii shanaad 25-keedii ayaa waxaa meesha la keenay commission cusub, nin la yidhaahda Nusariq oo ahaa Cornel Bolisa. Marka ninka waktigii la keenay ayaa noogu horreeyey nafis. Ninkaasi waxyaabihii joojiyey waxaa kamid a dilkii iyo dadka xaarka lagu shubayey, caqabadii, basbaaskii, bacgelintii, axmuqdaradii meesha ka jirtay buu joojiyey. Markaasaa nafisnay. Markaasaa noogu horreysay in 6da habeennimo wixii ka dambeeya aan seexan karno. Awal hore seexad ma jirin, ma lulmoon, lamaadan lulmoon karaynin, cid lama wada hadli karin, suuliga xitaa xor maadan u geli karin. Ninkaasa yidhi markaa maxaabiista wada sheekaysan kartaa, wada hadli karaan, booqashadana 15-kii cisho mar baa lasoo booqan karaa. Nafis markaasaa noogu horreysay. Intii ka horreysay ciqaabun baan ku jirnay.
Ninkaa magaciisa igu celi, mas-uulka aad sheegtay.
Ninka waxaa la yidhahdaa Nustariiq baa la yidhahdaa. Magaciisa kalena aada uma sii aqaano, laakiin waa nin caana oo Nustariiq baa la yidhahdaa. Waa commissionkii cusbaa ee Xasan Dheere lagu bedelay. Waa nin mataqaana la yaqaano, waana jeclahay. Saddex nin ba inaan halkan uga mahad celiyaan jeclahay oo dadka jeelka wax ka qabtay ama rabay inay wax ka bedelaan. Ninkaasaa kamid a oo mataqaana marka anagu aan kusoo gaarnay. Laba nin naga horreysana way jiraan. Nin waa ninka la yidhahda Maxamed Cabdimuusar oo maxaabiistu aada uga mahad sheegato. Ninka kale meesha damca inuu wax ka qabto, laakiin markii dambena wixii uu ka qabtay daraaddeed looga qaadayna waa ninka la oran jira Jamaal Dheere. Marka cid wax rabtay inay wax ka qabato, saddexdaa ninba waxay ku dhinteen waxay ahayd maadaama ay rabeen inay jeelka wax ka bedelaan.
Saddexdaa nin maxaa ku dhacay iyaga oo taariikhdooda xay ku dambeysay?
Saddexaadna hadda Jamaal Dheerna wuu joogaa, Maxamed Cabdimusarna hadda waaba taliyaha guud ee Liyu Booliska. Ninkaasi ku-xigeen buu meesha ka noqday. Marka wuxuu isku dayay inuu meesha wax ka bedela, gaajadii iyo dhimashadii, iyo inuu ka hadlo oo dadka yidhaahdo waa la mataqaanaa waa in caanal iyo waxyaaba la siiyo. Marka waaba la dacay, waxaa la yidhi nimankii mataqaanaa oon laftahay nabadiidka ninkii u doodaya u rabaa inuu nooleeyo, nafaqeeyo, sidiiba shaqada lagaga qaadayba.
Nustariiqna?
Nustariiq hadda isagu qaabkan dambe unbuu systemka unbaa ku dhex dumay, laakiin mataqaana isaga laftiisu isbedel uu keenay, laakiin isaga isbedelkiisu mid Etoobiyadan guud la jaan qaadayo buu ahaa. Laakiin waxaan aad ugu faraxsanayn de in isbedelka laftiisu isagu la jaan qaado. Cid inoogu horreysay ee na fadhiisisa ee layidhi way nasan karaan, lama dili karo, lama garaaci karo, mataqaanaa xaar laguma shubi karo. Ninkii noogu horreeyey nolol noogu horreeyey ee ehelka iyaga inaan aragno 15-kii cishaba mar booqasho lagu xisaabtami karo, ninkii noogu horreeyey ee noo furay bu ahaa.
Hadda adigu maxaad dareemaysaa xilligan la joogo?
Wallahi waxaan dareemayaa mataqaanaa dee dadkaygii inaan dib usoo noqdo, huwada anigoo ka maqan muddo 4 sano ah. Waad garan kartaa waxaad dareemi karto inaan dadkaygii hawada la qaybsado. Waxyaabaha noogu daraana waxayd hawada inaan dadkaygii la qaybsano, inaan ehelkaygii arki karno. Farxad guud baan dareemayaa iyo isbedel wanaagsan. Waxaa kaloon aada uga xumaa maxaabiista mataqaanaa dulmiga iskaga xidhnayd ee kufsiga iyo dilka lagu eedeynayo, annagu xoogaalan ka nahay oo meesha iskaga xidhnayd, oo iyaga laftooda hadda badankoodii lasii daayey. Inta ka hadhayna waxaan jecelnahay in si nidaam inta loo galo, wixii dembile waa la yaqaanaa, waa laswada yaqaanaa, wixii kalena in lasii daayo.
Goorma adiga lagu soo daayey exactly qiyaastii?
Yaasir, hadda bil iyo waxaan joogaa unba mataqaanaa, adigu bil mataqaanaa 2 bilood oo dhadhow un baan hadda anigu mataqaanaa bil iyo waxoogaa baan ayaa dibadda joogaa.
Maamulka ma kaa hor dhacay?
Bisha August baa laysoo daayey.
Maamulka ma ka hor dhacay mise wuu kaa dambeeyey?
Wallahi 2 cisho oo ka hor ayaa intuuna dhicin, 2 cisho ka hor baana la soo daayey. Marka isaga laftiisaaba annaga na soo daayey, isaga laftiisaan la qaadanay muddo 12 saacadood oo gurigiisa nagu haysto intaana la hadlayay.
Kaasi waxa uu ahaa Siraaji Aadan Xasan oo loo yaqaano Siraaji Shalaqbeen oo muddo 5 sano ah ku xidhnaa xabsiga Jeel Ogaadeen ee magaalada Jigjiga, kaas oo ay shalay xireen mas-uuliyiinta gobolka Soomaalida ee Ethiopia. Waxa uu u warramay wariyaha VOA da Maxamed Cabdi Xasan Sandheere.